Faaraxo, waxaan kaa rabnaa shacabka way ku siinaa rajaynaa. Waa siiseen soo maa? Annaga waxaan ballan qaadaynaa gobolka Banaadir maamulkiisa haddaan nahay in doorasho golo deegaan aan ka samayno magaalada Muqdisho. Kaaraan aan ku tilmaamay shantaas degmo oo daris la ah in laga bilaabo. Shangaani aan laga bilaabin, Kaaraan laga bilaabo aan rabnaa. Wax walbo oo horumar adeeg bulsho ah oo Kaaraan laga sameeyey in waddo la dhiso, ra-iisul wasaarihii xarag jaray, guddoomiyihii gobolka oo maxaa la yidhaha dhagax dhigay, annagana goojoob aan ka ahayn, Faarax Caddaan ayaa soo abaabulay. Kaaraan waa dhaqaaqday, mootadiina waa dhaqaaqday. Bajaajna maaha mootada, hala ogaado. Intaa kadib waxaa farxad caaw inoo ah dhammaanteen aan la soo koobi karin shacabkaas intaas ku nool oo degmada Kaaraan oo nabadda jecel oo dadka ay ku tilmaamaan ciyaal weero. Waxaan qiraynaa in aysan ciyaal weero joogin, ay joogaan maamooyin qurux badan, Ilaahay siiye ubad qurux badan oo hantay inay koobka degmada ee u soo qaadaan. Waxaan rabnaa inaa u diyaargaroodiin wax walba oo horumar ah, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd sportis, hadday noqon lahayd dad dhis iyo dal dhis iyo riir dhis iyo maskax dhis iyo warbaahin dhis. Intaba waxaan rabnaa in dadka degmada Kaaraan sidii koobkan ay u hanteen magaalada Muqdisho ay dhaqaajiyaan, ay ka bilowdaan maalin walba rotation uu ka bilowdo. Oo rotationkaas waxaan rabnaa mudane gadoomi inaa u istaagtid oo saacad walbo iyo subax walbo inta 2025-ka laga gaarayo aan iska waraysanno sidii doorashada dalkeena ay maxaa u hana qaadi lahayd. Maxaa yeelay waxaa lagu soo daalay doorasho 101 qofood. Waxaan rabnaa koobka sidii loo qaaday doorashada in saas loo qaadaan rabnaa. Muhiimaddeena waa doorasho. Dadka waxaan rabnaa xaqiiqatan kuraasta ku fadhinayo in qalbigooda uusan gelin maxaa la yidhaahdaa kursiga waa lagaa noqsanaa, inay qalbigooda ay ku hayaan shacab oo adiga aad jeceshahay ayaa codkaa ku siiyey, adigana ugu shaqeey si daacadnimo ah. Waxaa meesha ka baxaya inuu wax musuq maasuqo, waxaa meesha ka baxaya inuu wax dhaco, waxaa meesha ka baxaya inuu needarkiis meesha shaqada u keeno, waxaa meesha ka baxayo wax walba oo qofkaas bulshadaas wuxuu ka hormarinaa rabitaanka bulshada ka hormarinaa. Nabiga calayhi salaam wuxuu ka hormarin jiray wax walba, diinta ayuu ka hormarin jiray iyo islaamka inuu guul gaaro. Soomaali inay guul gaarto waxay ku jirtaa aniga qofka aan rabo inaan doorto, muwaadinka aan rabo inuu hogaamiyo. Maxaa la yidhahdaa, qof walbo maskaxdiisa, qof walba wax soo bartana inuu dad hogaamin karo. Kaaraan waxay rabto way sheegatay, annaga waxaan rabna waa sheegnay, goladaygaanaan dhisaynaa. Kaaraan waxay rabto way sheegatay, annagana waxaan rabna waa sheeganay. Madaxweyne, amarka idinka soo baxay golaha wadatashiga gobolka Banaadir uu qaataan oo codkiis ku hadlaayo, farxaday noo tahay. Waxaan rabaa inaan albaabka gargaraacno, aan dhahno codna siya, maxaa la yidhaha, goobihiina aan idinku tagno, wax walba dadka wax raba ee ballan qaadaan. Waxaa kale xusid mudan, waxaan rabnaa cunug walba oo 8 jir ah oo joogo degmada Kaaraan in maxaa la yidhaahdaa uusan guriga fadhinin, goobaha iskuullada babliga ee dowladda leeyahay in la geeyo. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiman tahay inay u kurgalaan, inay u saceeyaan, inay u qareen ay u noqdaan ardayda Soomaaliyeed oo carrada waddada ku beegayso in ay ka dhaafaan, ay maxaa la yidhaha iskuullada ay geeyaan. Odayaasha waxaan rabnaa cunuga 4 jirka iyo 5 jirka ah in uu markii xaafadda ay ku arkaan in ay soo qabtaan, hooyada ay u tagaan, aabbaha ay u tagaan, ilbaabka ay u gargaraacaan, ay dhahaan wiilkan muxuu iskuul u tegi waaye, muxuu dugsi u tegi waayo, inay iyagana maamooyinka iyo waalidiinta xilligaasna ay iskuulka geeyaan. Dowladda Soomaaliya canshuurta dadka ay ka qaaddo waxaa lagu bixiyaa caafimaad free ah, waxbarasho free ah. Intaas ayadoo dadka loo sameeyey, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in jahliga lagala dagaalo. Jahliga waxaa loola dagaali karaa wax kale ma ahan, aqoonaa loogu dagaali karaa. Aqoontaas intay ka imaanaysaa? Ciyaalka Kaaraan joogay ayay ka imaanaysaa. Iyaga inay maanta laamigooda ay dhisteen waxaa keeni kara inay sii horumariyaan satellite-ka adduunyada laga xukumaya. Kaaraana laga samayn karaa haddii la helo ud wax bartay. Allahna u kaso. Aamiin, aamiintiin waa yartahay. Aamiin. Waxaan rabnaa maxaa la yidhaahdaa farxaddan sboortiska caawa la gadoonsiiyey 25,000-kaas oo dollar cidda bixisay waa u madax celinaynaa, uu kow ka yahay xildhibaanka.
Degmada inay xildhibaan leedahay way sheegatay, guddoomiye inay leedahay consul way sheegatay, waxaa maxaa la yidhahdaa maamooyinka maam suldaano way sheegatay. Maxaa dhiman marka? Xafladay dhiman, tii gobolkaa dhiman. Gobolkana waa ballan qaadaynaa marka, waa qaban doonnaa insha Allah. Best player aan siin doonnaa, waxaan siin doonnaa maxaa la yidhahdaa macalinka ugu fiican ee ciyaartooyda degmada kaalinta labaad gashay, Cawaale Bakiin, iyada qaybin doonto shahaadooyin gacanteeda ku bixin doonto. Maamada dhiirigelinta badan u muujisay maxaa la yidhahdaa sboortiskii ciyaalkii dheelaya habeenkaas, iyadana waxaan guddoonsiin doonnaa abaalmarin oo qaali ayaan guddoonsiin doonnaa. Waxaan rabnaa waxa dadka loo abaalmariya wax kale ma ahan, waxa la abaalmariya waxay tahay qof walba oo dadaal sameeyey. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Maam Jawaahir ee guddoominayso raashin qalalana waxay u raraan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageerada iyo hiilkay u hayaan iyo garab istaagay u hayaan kalama harin, xilli walbana u taagan yihiin. Dalkan meesha laga soo bilaabay waxaa qiri karo nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo dhex joogay oo Kaaraan xilligii burburkii ku dhex noolaa ka soo baxay, maxaa la yidhaha bulshadiisa inuu wax u soo qabtay. Maanta bulshada waxaa ku abaalmarin kartiin Kaaraan maanta meesha ay taagan tahay inaad ka sii qaadiin, hoos dheer loo dhiso, gogol weyn loo fidiyo, shacabka Xamarna aad u bilowdaan caawa wixii ka dambeeyo qof iyo cod. Ballanteena waxaa waaye qof iyo cod. Ballanteena waa maxay? Qof iyo cod. Waana ku faraxsannahay, xafladdiina waan qabanaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaan bulshadey, aadaan u faraxsannahay haddaan maamulka gobolka nahay. Mudane Faarax Caddaan, adiga konsolkaagii waa ku mahad celinaynaa insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.